Waxaan halkan rabnaa inaan kaga jawaabno dhacdadii ka dhacday xalay buuraha Calmadow, gobolka Sanaag. Dowladda Puntland waxa ay u sheegaysaa shacabka Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in xalay oo bisha Juun ahayd 2, 2018, saqdi dhexe inay argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Hargeysa oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Hargeysa, saraakiishaas oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo, sarkaalka lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Battaar, kana tirsan guutada sideedaad ee maamulka Hargeysa, una dhashay beesha Isaaq Habar Jeclo, islamarkaana deggan magaalada Ceerigaabo, xalay ay weerar ku soo qaadeen saldhigga Balli Khadar ee Puntland, halkaasna ay kala kulmeen jab xooggan, dhimasho badanna ay ka soo gaadhay. Waxaa soo gaaray ciidanka Puntland khasaare kooban. Si geesinimo leh, sharaf leh ayayna isaga difaaceen, isagana caabiyeen. Waxaan sidoo kale u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in maamulka Hargeysa iyo argagixisada caalamiga ay isku milmeen kana midaysan yihiin waxyeellaynta iyo deganaansho la'aanta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, marka laga reebo maamulkooda, maamulka Hargeysa. Sidoo kale Puntland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Hargeysa in duulaankaas ay hoggaaminayaan maamulka Hargeysa iyo Al-Shabaab looga dan leeyahay oo keliya in looga jeediyo indhaha caalamka duulaanka xasuuqa iyo caburinta ay ku hayaan shacabka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ugu dambayn, dowladda Puntland waxay u sheegaysaa shacabka reer Puntland in dowladdoodu ay ku filan tahay ka safaynta buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag iyo Haylaan maleeshiyaadka Hargeysa iyo Al-Shabaab oo ka dhigtay dhufaysyada.